Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka joogta waa idin salaamay. Mareykanka wuxuu qarxinayaa Soomaaliya goobo kamid ah, especially baadiyaha inay u badan tahay rajeynaya. Arrinkan waa markii labaad ee dhaceysa, mise ka badan oo ogeynaa jirta.
Why is Trump bombing Somalia?
Gabadhan iyo kuwo kale oo ku haya Soomaaliya ayaa la duqeeyey maku aragtay social media? Haddaba barnaamijkaas anaa kaa dabageeniyo, waa barnaamij saxa oo jira. Mareykanka ayaa Soomaaliya duqeeyey. Waxaa maqaal dheer ka qoray Aljazeera oo sheegay in sanadkan 2025-ta ee socday bishii lixaad aanu marayno inuu in ka badan 43 jeer uu Mareykanka Soomaaliya
America just bombed Somalia days after they bombed Iran.
Barihii bulshada waxaa isla qabsaday qaylodhaan runtii ka dhan ah Maraykanka oo markaasi weeraraya Soomaaliya, duqeymo aada u culus oo ah kuwii uu ka geysan jiray, uu markaasi ku sheegayey in uu markaasi ku duqeynayo inuu ku garab istaagayo Israa'iil ee uu ka geysanayey Iiraan oo kale. Duqeymo la mid oo xitaa ka badan ayaa Maraykanka lagu eedeynaya inuu Soomaaliya ka geysanayo. Barihii bulshada Soomaalideeni ayaa sidan u wareegaya muuqaalo ku saabsan oo ay kaga hadlayaan arrinta weerarka Maraykanka uu ka geysanayo Soomaaliya. Ajaaniibtii kale ee aan Soomaalida ahayn ayaa si toosay iyagana ka hadlaya oo arrintan si aad u lafaguraya. Waxaan rabnaa marka inaynu ogaano Maraykanka duqeymaha la sheegay ee uu Soomaaliya ka geysanayo xagguu ka geysanaya, muxuuse u geysanaya, yaase noqonaya ee dhibanayaasha duqeymahaasi uu Maraykanka geysanayo ee hadda la hadalhayo. Aad iyo aad soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan la hikaraya saaxiibayaal, waa mahadsantiin. Maraykanka sidaan la socono saaxiibayaal waxa uu duqeymo joogta uu ka geystaa ilaa haddana uu ka geysanayaa goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ka taliso ayuu weeraradaasi ka geysanayay, balse yay dhibaatada ka soo gaaraysa? Ma kooxda ee la rabo in la duqeeyo ee Al-Shabaabba, ma dadka shacabka ah? Dadka shacabka ayaa ah marka kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay ka soo gaarto weeraradaasi duqeymaha ee Maraykanka uu halkaa ka geysto. Maraykanka marka dad rayid ah oo reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah ayuu dhulka la jaraa, isagana waxa uu isku haystaa inuu markaasi uu baabi'inayo ama uu duqeynayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, maadaama lagu sheegay in Al-Shabaab ay halkaa ku sugan yihiin. Halkaasay ku sugan yihiinaa la dhahay, fartaa loogu fiiqay, duqeymuu geysanaya, dad shacabaa ku dhimanayo, waxa uu haystaa inuu Al-Shabaab dilay. Waa tan hadda sababta marka arrintaasi ay hadda baraha bulshada si aad ah looga hadalhayo, hadalhaynta ugu badanna ee dadkii ajaaniibta ahaa iyo weliba Soomaalidii ay hadda hadalhayaan. Arrintaas waa arrin hadda si aad ah loo hadalhayo oo si aad ah baraha bulshada uga dhex taagan. Si lamid ah waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo aad ila daawanaysaan saaxiibayaal, yarkan Soomaaliga ah waxa uu qabaa fikri arrintaasi ka duwan, oo waxa uu leeyahay: anigu ma qabo arrintaasi, oo waxaan qabaa in weeraradaas Maraykanka uu geysanayo aynu raalli ka nahay, annaguna aynu saxiixnay, dowladda Soomaaliyana ay raalli ka tahay, iyaduna ay saxiixday in duqeymahaas la geysto, maadaama kooxo khawaariija oo markaasi la rabo in la gumaado lana soo afjaro, waxa uu ula jeedaa Al-Shabaab iyo Daacish, iyo goobaha Soomaaliya ay kaga sugan yihiin, in goobahaasi ay ku sugan yihiin la duqeeyo, in Soomaaliya ay ku raacsan tahay, shacabweynaha Soomaaliyeedna ay ku raacsan yihiin ayuu qabo. Fikirkaasuu qabaa. Ma qabo in dad shacaba la leynayo, xoolahoodii la duqeynayo. Bal ninkan fikraddiisa ila dhegeysta, isagana fikradda uu qabo.
America just bombed Somalia days after they bombed Iran.
So why is the United States bombing Somalia and why has it
Sababta aan idiin leeyahay, war indhaha aad ku fiirinaysaan Bariga Dhexe, Iiraan iyo Qasa, dhulkiina ku fiiriya. Qof ajnabi ah ayaa idinka warramaya duqeymaha dhulkiina ka dhacaya, laakiin waxaad ogaataan in Maraykanku duqeeyo meeshaas inaan raalli ka nahay, in la siiyey ogolaanshaha uu Maraykanku ku duqeynayo Soomaaliya. Soomaaliyada aynu ka hadlaynaa, Soomaalida dadka muslimiinta ay ku nool yihiin ma aha, waa Soomaalida kufaarta khawaarijta Al-Shabaab ay ku nool yihiin, Daacish ku nool yihiin. Waa Caalmiskaad, waa buuraha ay ku dhumaalaysanayaan. Trump keliya intuu joogay 50 iyo dhowr duqeymood baa ka dhacday. Bil kasta 10 jeer baa la duqeeyaa Caalmiskaad, Jilib, dhulka ay naga haystaan oo dhan. Duqeymihii ugu dambeeyay waxaa ka dhaceen Aadan Yabaal oo ay hadda ka hor, maalmo ka hor, ciidankiina ka soo baxay ayaa lagu duqeeyaa. Raalli baan ka nahay in la duqeeyo, qof kastoo duqeynayana waa soo dhaweynaynaa.
Sababtoo ah dad muslimiin ah Soomaali ah meesha kuma noola. Waxa ku nool war Oromo iyo Soomaalida khalday, Carab nijaase ah oo ka timi Falastiin, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Syriya iyo Ciraaq oo aanan garanayn islaamnimada ay u dagaalamayaan. Indhahaad ku fiirinaysaan, saad u buunbuuninaysaan, saad u taqaaniin dhulka la duqeynaya Qasa, saad u taqaaniin dhulka la duqeynaya Iiraan. Ma dhulkiina u kala barataan? Maad ogaataan xaaladda dalkiina? Markaasa hadda waxaad leeyihiin Allah Soomaaliya Maraykan war duqeeya, Shabaab ha la duqeeyo. Yuhuudda waxaan uga ka codsanaynaa inay duqeeyaan Al-Shabaab. Qof kasta awooda waxaan ku casuumaynaa inuu duqeeyo Al-Shabaab. Indhahana aad Iiraan wadaadadan intee khudbadaha jimcaha ka ba kuleeyihiin Iiraan baa saa usoo tuurtay, Maraykanka kadecahaas uu qabtay, Iiraan Qatar bay duqeysay. Xaaladda dalkiisana ma oga. Iiraan waxay problem ku tahay Soomaaliya. Iiraan iyo Xuutiyiintan Yaman Soomaaliya problem bay ku hayaan. Dagaalama ka dhacaan Soomaaliya, hubka iyo rasaasta waxaa laga keenaa Yaman. Xuutiyiintaa soo iibsada, adduunka soo iibsada, Iiraan baa soo siisa, waxay keentaa Soomaaliya. Xeebaha Puntland baa laga soo dejiyaa, xeebaha Somaliland baa laga soo dejiyaa. Hadhow baan isku gumaadnaa. Shabaab bay waxay siiyaan waxa qaraxyada laga sameeyo, Shabaab bay rasaasta siiyaan, doomo kastaa ka timaada halkaas Shabaab ka siiya hubka. Saasee problem adduunka saas u xidhan. Geopoliticska adduunka kale waa taqaanaa, geopoliticska Soomaaliya barta, cadowgiina barta, dadkiina barta. Fidiyaashana dadkan ajnabiga ah qiraysana Soomaaliya duqey, Soomaaliyada ma yaqaanaanba, adduunka meel kaga taal ma yaqaanaan. U sheega, we give them permission, annagaa siinay permissionka in loo duqeeyo Soomaaliya. Intaa ugu qoraa committee.
Aad iyo aad. Haddaba arrintan si aad ayaa loo hadalhayaa, ma ahan wax sahlan, maadaama arrintan ay viral noqotay, barihii bulshadana ay si aad ay arrintaasi ay u qabsatay. Hadda muuqaaladana Soomaalidii iyo weliba ajaaniibtii kale ay si aad ay iskula wadaagayaan. Arrinta waxaad moodaa in ay tahay arrin viral ah, runtiina si aad ahna loo hadalhayo. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sida loo hadalhayo ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriinan qaybta hoose ee faalada ayaad uga wadaagi kartaa. Adigu maxay kula tahay arrintan?
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka joogtan waa idin salaamay. Mareykanka wuxuu qarxinayaa Soomaaliya goobo kamid ah, especially baadiyaha inay u badan tahay rajeynayaa. Arrinkan waa markii labaad ee dhaceysa, mise ka badan oo ogeynaa jirta xataa. Hadda ka hor waxaa xasuustiin inay dhaheen Mareykanka argagixisaa idinka dhameynayna, ee dadkeena iyo xoolahooda masaakiinta baadiyo jooga ee dhameeyeen. Badanaa ku dhamaadaa la dhahoyaa. Wax saxo oo meel laga akhriyana ma hayno, ma arkooyi. Facebookaa soo degsisaa, saxaafadda Soomaaliya u fiiriyo, cid ka hadasho ma jirto, dowladda cid ka hadasho ma jirto. Way a qof walba uu aaminsan yahay. Shacabka maxaa loogu sheegi lahay waxa ka dhacaya wadankeena? Maxaa anaga Mareykankana daba dhig waa inoo qarxinayaa? Maxaana daba dhigay? Midda kaleeta, kan wax dhamays maba ahanba, waa attack, waa kaa xoog badanay oo cad ah waaye. So qof walboo Soomaaliyeed iyo shirin inaa aamusid ma ahan, codkaaga waxbuu bedeli karaa. Wadankaagu istaag, ka hadal waxaan dhacayo wadankaaga iyo dadkaaga masaakiinta. Maalin kasta baahi iyo rafaad iyo dagaal iyo colaad unbay ku dhamaadeen. Adigana qabiila ka hadlaysaa, wadankaagana dad islaamiya soo weeraraya maalin kasta oo dhameynayo. Please, let's stand together. Anaga dhan aan ka wada dhiidhin, waxaan aan ka wada hadalno.
Why is Trump bombing Somalia?
Gabadhan iyo kuwo kale oo ku haya Soomaaliya ayaa la duqeeyey, maku aragtay social media? Haddaba barnaamijkaas anaa kaa dabageeniyo, waa barnaamij saxa oo jira. Mareykanka ayaa Soomaaliya duqeeyey. Waxaa maqaal dheer ka qoray Aljazeera oo sheegay in sanadkan 2025-ta ee socda, bishii lixaad aanu marayno, inuu in ka badan 43 jeer uu Mareykanku Soomaaliya duqeeyey. Waxaa kale warar kaloo jira oo sheegaya in ay ku dhawaad duqeymahaas ugu dhinteen 167 qof oo shacaba inay ku dhintay duqeymahaas ayay sheegayaan warar kale. Haddaba maqaalka dheer oo ay qortay Aljazeera iyo warbaahinada kale ay qoreen ee lala amakaagay 43-da jeer in ka badan uu Mareykanku sanadkan duqeeyey ayay dadkaas dhalinyarada ee Afrikaanka arkeen, wayna la yaabeen. Laakiin kuwii Soomaalida ah lama yaabayaan, lama yaabana oo caadi ayay u noqotay in Soomaaliya uu duqeeye Mareykanku. Haddaba 43 jeer bay diyaaradiisu soo kaceen bay duqeeyeen ka badan weliba. Halka mar meeqa gantaal ay tuuri kartaa diyaaradahaas? Kumanaan bay tuuri karaan. That means 167 qofna meel kale bay ku dhimatay baa lagu hayaaba. Warbaahino kala qoraya 167 qof baa ku dhintay duqeymahaas ayay qorayaan warbaahinadaas. Marka waa wax la yaabo, lalama aankaago oo Afrikaanta iska dhaafa, adduunyadu la amakaagta xitaa. Asalaamu calaykum.
So why is the United States bombing Somalia, and why has it increased its bombing of Somalia? The United States has been bombing Somalia for the last 10 years. Airstrikes take place here and there. They justify it and they say we are bombing militants. The United States is funding these militants. Not only is the United States funding these militants, They're giving them weapons. It's very likely that they're also training these militants. So then they use the presence of these militants to then justify the bombing of civilians and the murdering of people and their camels and the desecration of water wells. So I wanna share with you the recent increase in American airstrikes against Somalia and what the Somalis are saying when they witness these things. So this is by an article called Somalia slash US. Let me see that again. Somalia slash US airstrikes in Somalia. This is what the Somalis are saying. Dozens of civilians have been killed and wounded in Somalia as US-led airstrikes against militants increased to unprecedented levels. The escalation in airstrikes is part of Trump administration's border foreign policy strategy in Africa and Middle East. There have been 34 U.S. airstrikes in Somalia in the last 6 months, at least twice the total of the whole of 2016, which is when they, no, they started maybe around, did I say 10 years? Maybe around 20 years, since 2006. Regional allies active in the campaign against these militants in East African countries have conducted many missions. These regional allies include the Kenyan military. Almost all the airstrikes target militants affiliated with extreme movements in establishing Islamic State in Somalia. Somalia is a Muslim state. Why would you need to establish that? In five attacks since July, more than 50 civilians have been killed or injured. Five civilians were killed and two were wounded in an airstrike in a village on December 6th. Another incident occurred in October. Residents and medics report up to eight people being injured in an airstrike. The previous month, four herders were killed along with when a water well near the border with Kenya was bombed. Who was it bombed by? The Kenyan military. When these four herders were injured, about 20 of their camels were killed. So this is a destruction of not only the infrastructure and the agricultural infrastructure of Somalis, but also the livestock and the means of livelihood of the Somali people. Airstrikes have also killed a large number of livestock, causing extreme damage done to agricultural infrastructure. Through the intensity of the recent airstrikes, though the intensity of recent airstrikes is unprecedented, right? There's just more happening. The use of air power in Somalia has increased steadily since before Donald Trump. And we know that Obama has bombed Somalia the most. A recent analysis describes 74 strikes between January of 2016 and October 2017, resulting in 57 people dead. This is probably an underreported number. Only 14 of these airstrikes were U.S. supported, and the rest is blamed on Kenya. Kenya contributes troops and three attack helicopters to the African Union mission in Somalia. The 22,000 strong African Union military and policing mission in Somalia, Kenyan forces are also believed to have conducted their own airstrikes. Remember those camel herders that I talked about? They were bombed by and killed by Kenyans, or by Kenya. Some of the dead or injured may be fighters with armed tribal militias who are civilian people. So calling them extremist is unjust and criminal. The sudden increase in the use of air power in Somalia by the U.S. comes after a relaxation of guidelines intended to prevent civilian casualties and a decision made by the Trump administration to give local military commanders greater authority in attacking and killing people.